Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Daljir oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Jubbaland. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Eebe ogolaado waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay doorka ay dumarka Soomaaliyeed ku leeyihiin dhismaha dalka iyo horumarinta dowladnimada dalkeena? Haweenku waxay udubdhexaad u yihiin iyo in ay xasiloonida ummadda ka shaqeeyaan, iyada oo aan ku eegi doono falanqeyn la xiriira qodobkaas. Sidoo kale barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anoo Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd ah. Waxaa barnaamijka igala qeyb galaya Faadumo Aadan Kateelo oo guddoomiyaha gobolka ee haweenka, iyo Maama Luul oo iyaduna ah la taliyaha madaxweynaha ee haweenka Jubbaland. Qodobadaasi ku kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Ugu horreyn labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Waayahay, aan ku bilaabo guddoomiyaha. Guddoomiye, waxaad marka hore warbixin inaga siisa anigii daawadayaashaba si guud ururka haweenka eed hogaamiyaha u tahay, doorka ay si guud ururka ugu leeyihiin ka qayb qaadashada dhismaha dowladnimada iyo guud ahaanba xaaladda dalka.
Waa salaamintihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadime Aadan Kateela, waxaan ahay guddoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose. Haweenka haddee maxay ka qayb qaataan lama dhahayo, waxay ka qayb qaataan horta wax cad oo miiska saaran waaye. Doorarka ay ka qayb qaataan, waxay ka qayb qaataan dhismaha dalkay ka qayb qaataan, waxay ka qayb qaataan say reerkoodii iyo ilmahoodii iyo reerka qoyskii ay usoo dhisi lahaayeen, waxbarashada ilmahooda ay ka qayb qaataan iyo akhlaaqda caruurtooda. Waxay ka qayb qaataan dhismaha dowladda, waxay ka qayb qaataan amniga, waxay ka qayb qaataan doorka hadda siyaasadda oo hadda u malayso inuu nagu cusub yahay hadda sanooyinka dambe, maadaama burburka laga soo noqday, gabdhaha ay kaalin fiican ka qaadanayaan oo hadda ay kasoo bilaabeen siyaasadii meelada hoose ay kasoo bilaabeen. Annaga ka haween ahaan Jubbaland markaan nahay, maamul goboleedka, dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed markaan nahay, door wanaagsan bay haweenka ka qaataan. Waxaan la dhihi karaa waa udubdhaxaadkii dalka dowladda Jubbaland, waxaa waaye haweenkaa la dhihi karaa, waayo shaqo kasta oo la qabanayo oo lagu qabanayo volunteer ama iskaa oo qabsa lagu qabanayo ama dowladda lala qabanayo ama dalka iyo shacabka loo qabanayo, waxaa kow ka ah haweenka ka ah. Waad garanaysaa wadankan markii wadanka lasoo gelay, Jubbaland markii lasoo gelayay, wadanka soo ah waad garanaysaa. Meelo xiran baa jira oo wadanka la geli jirin, sida xeebta camal, sida magaalada gudaheeda camal. Waxaa xiray qashin 30-ka sano lagu gurayaa xiray. Gabdhihii gacantooda ku qaaday oo geeyey meelihii loogu talagalay oo gubay gabdhahay ahaayeen. Barkooda ku dhaawacmay, barko ay ilmo kusoo rideen, bar ay ku waasheen qashinka gudihiisa. 3 bilood iyo bar bay ka shaqeynayeen xeebta, ay ka qaadeen 750 gaari oo qashin bay ka qaadeen. Intaas maskaxdooda iyo aqligooda ay kusoo abaabuleen, walow ay dowladda gacan ka siinaysa gaadiidka ilaa shaqada ay qabanayaan, ama haddii wax nadaafada tahay, haddii tahay wacyigelin bay tahay, haddii waxyaabaha dacatiyada haweenka ku dhaca ay tahay, intaba haweenkaa qabta. Waxaa kaloo la shaqeeyaan ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Haddii ciidamada amniga haweenkaas ahayn, waxaa la dhihi karaa maba ay shaqeeyaanba. Xaafadaha ay degan yihiin gabdhaha ayaa warbixinada ka keena, ayaa ciidamada usoo warama, ayaa meelaha ee dhibaatada ka dhaceyso ama wax la geliyo ama wax ka jira ayaa kasoo warama. Kaalin mugle oo weyn oo ballaaran bay ka qaataan, ayagoo tii qoyska gacanta ku haya ay dowladana gacanta kula hayaan. Wayna uga mahad celiyaan dowladda Jubbaland, madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada, inta way nooga mahad celiyaan shaqada aan qabano, maadaama ay shaqo la taaban kara ay tahay. Maskaxda haweenkana mid dhow ma aha, waa mid fog waaye inay dalka sidiisa uu kusoo noqdo oo la helo dowlad sax ah ee dowlad Soomaaliya shaqeysa ah. Way ka shaqeeyaan haweenka si ay usoo baxaan gabdha waqtigii ay dowladnimada jiri jirtay, si ay usoo noqoto oo annagana aan oga baxno dhibaatada iyo barbaleemka jirgaankan dusha noo saaran, gabdhaha shamiindada qaadayo, guryaha dhisayo, gabdhaha dhibaataysan, ilmaha waxbarashada waaye ee derbiyada taagan ee baalashaha ah. Si looga baxo dowlad dhammaystiran markaan helno ayaan ka bixi karnaa. Marka waxaan nahay gabdhaha mar kastaba u taagan in dowlad la helo, dowladdana garab taagan baa nahay.
Way gudub, aad umahadsan tahay Maamuluul Jaamac Daawud. Dabcan waxaad tahay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka.
Waxaana ka warhaynaa in dowladdu ay ahmiyad gaara haweenka siiso. Bal warbixin aadna naga sii doorka ay haweenku ka qaataan la shaqaynta dowladnimada iyo Jubbaland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa lama huraan haweenka in lala shaqeeyo, haweenka la tixgeliyo, haweenka loo yeero, haweenka wax walba la su-aalo, waa lama huraan. Sababtoo ah aqal aan tiir lahayn ma dhismo. Tiirka wadankaana meel kasta, gobol maamuleedyada ha noqoto, dowladda federaalka ee weyn ha noqoto, waxaan nahay udub dhexaadkii wadankaan nahay. Guri aan ubad lahayn udubna ma dhismo. Tiir guri aan lahayn ma dhismo. Tiirkii wadankaan nahay. Waxaan leenahay anagu wadanka tiirkiisi baan nahay. Xaquuqaha haweenka waa in banaanka la iska dhigo, waa in halkaa banaanka la dhigo, waa in siyaasadda waan ku jirnaa, si fiican aan siyaasadda usoo galaan rabnaa. Gabdhaha Soomaaliya inay siyaasadda soo galaan baan rabaa. Madaxweynahanagu gabdhaha wuu ogyahay, sababtaa nin gabdhaha hadduu dhalay gabdhaha wuu yaqaanaa waxay yihiin. Madaxweynehena kheyr Allaha siiye, Axmed Maxamed Islaan, gabdhaha ixtiraam weyn buu siiyaa. Gabdhaha hataa lama xafiiskiisa lagama hor istaago, xafiiskiisa loogama turjubaano, si daratay xafiiskiisa u tagaan. Aniga hataa la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka ah, anigu wadin bay tagaan madaxweynaha u tagaan gabdhaha, lama hor istaago. Gabadha irinta istaagto tiraa madaxweynaha rabaa, madaxweynaha wuu qaabilaa. Maxay tahay iyo xagee ka timid iyo maxay sheegaysaa iyo maxay iga rabtaa midna ma dhaho, wuu qaabilaa. Madaxweynahana hadda waxaan ka codsanaynaa, wuu ku tala jiraa madaxweynaha hawshii gabdhaha, gabdhaha kuraasta federaalka iyo aqalka sareba gabdhaha inaan siinaan ku rajo weynaa, sidaasaan ku shaqeynaa. Annagu dowlad waxaan nahay cadaalad ku dhisan. Annaga Jubbaland haddaa maqasho waa cadaalad. Jubbaland aas-aaskeeda gabdhaha iskale, gabdhahana waa lafdhabarka Jubbaland. Madaxweynahana kheyr Allah siiye. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday wafdi ku yimaadaan, gabdhaha Soomaaliyeed xafiiskiisa waa laga martiqaadaa, way soo galaan, waa lasoo dhaweeyaa, welcome buu dhahaa, irdaha u furan. Gabdhaha Soomaaliyeed kulligood meel kastoo joogaan irdaha u furan. Doorashadana xor iyo xalaalay u dhacaysaa. Tii horena xor iyo xalaalay u dhacday, ta inta dambena xor iyo xalaal bay noogu dhici doontaa insha Allahu tacaala. Aniga guddoomiyaha gobolka waan dhex taagnayn inta ay doorashooyinka dhacayeen, waan indha indheynaynay, waan la soconay. Wixii calaf lagu waayo, ninkii calaf ku waayo waa nasiibkii, laakiin tartan baa furan, waa la tartamayaa, waa la codeynayaa. Xildhibaano sharaf leh oo qiimo leh oo sharaf leh, qiimo leh oo gobol maamuleedna lamida maanta ma jiraan isleeyahay anigu.
Waayahay, aan usoo laabto guddoomiyaha. Gudoomiye, waxaa jira dad badan oo dhaliilsan doorka ee hogaamineed ee haweenka Soomaaliyeed. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Soomaaliyeed, Jubbaland?
Si guud.
Okay. Horta annaga Jubbaland inta ay jirto waa garanaysa adiga.
Aad iyo aad.
Markii Jubbaland la qabtay, waqti xaalad amni oo adagaa lagu jiray, inta badan waxaa lala tacaalaya wuxuu ahaa amniga si meel loo dhigi lahaa. Maamulkii oo dhisan oo la dhisayo oo dowladdii, wasiiradii iyo golihii baarlamaanka la dhisayo, haddana waxaa la dhisay amniga laga shaqaynayay. Jubbaland guud ahaan horta kaalinta ay Soomaaliya ku lahayd mayna helin, oo xag amniga kamaan helin, xag waxbarasho kamaana helin, xag haween macna kamaana helin. Anaga ka haween ahaan markaan kasoo qaaday, markaa Soomaaliya xuquuqda aan ku lahayn wasaaradda haweenka ama ururada haweenka jira midna kamaan helin. Maadaama dowladdiiba horta ayna caburisay, Soomaaliya ayna caburisay oo dadka la dhibaateeyey ee dhibaatada badan loo geystay, annaga dowlad ahaan u nahay, haddana haweenku kasii xag jira. Waayo waxaan waynay waxbarashadii iskuullada ay helayeen, waxaa waynay shaqooyinka hoose oo haweenka qabanayeen. Waxaan ka waynay haweenka wasaaradda haweenka iyo maamulada haweenka, waxaan ka waynay in la xuso Jubbaland oo annaga haween ahaan lala xuso. Inaga dagaal gobol ahaan dagaalkeena ma yareen, waayo waxaan ka qaban karna waa yar tahay. Mar haddii dowladda aad ka helaynin waxba, wax dhaqaalana aad ka helaynin, dhiirigelin aad ka helaynin, ka haween ahaan waxaan qaban way yar tahay. In annaga is abaabulno, annaga is dhiirigelino, annaga wax isu sheegno, intaas hay inaan dowladda intaan Jubbaland aan weydiisano ee caawimaad ah, waxaan dad ku qaban karna u qaban karno. Waxaan qaban karno wuxuu ah wacyigelin, dadka inaan wacyigelino inay gabdhaha istaagaan oo u istaagaan ganacsiga. Walba way ganacsan jireen, lagu iska tabaryaa gabdhaha, oo gabdhaha hadda ganacsigooda wuxuu ahaa ganacsi dagaalo soo maraya mar kasta. Hadda ilaa ganacsigii ma jiro, dhacna ma jiro, boobna ma jiro, dhibaatana ma jirto. Dowlad iyo xor iyo xalaal iyo waxooda iyo canshuurtooda iyo waxooda lagu qabanayo oo iskuulle loogu dhisaayo oo nadaafada loogu qabanayo oo howlo loogu qabanayo aan ku dhex jirnaa. Sidaa darteed marka ma dhammaystirno dowladda Soomaaliya waxay inoo qabatay Jubbaland ka haween ahaan ma dhammaystirna ama maba jirtaa la dhihi karaaba.
Waayo, guddigan kusoo laaban doonaa. Sidoo kale Malyuun, su-aashaas.
Maxaad uga jawaabi lahayd dadka sida gaarka ah u dhaliilaya doorka hogaamineed ee haweenka Soomaaliyeed, maadaama aad tahay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka ee Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedda dhaliil badan baan u hayaa xagga haweenka Soomaaliyeed. Haddaa wax iga weydiiso, dhaliil baan u hayaa. Muqdisho dhaliil baan u hayaa. Gobolada waa ku dulman yihiin, siiba gobolka Jubbaland waa ku dulman yahay. Allaha waxay tiri hasha maanka gadee mamasaar bay liqday. Axmed ninka la yidhaaho Farmaajo maalinta kursiga qaatay oo habeenkii lagu soo dhawaaqay, anigu waxaan fijiifay hoteelka la yidhaaho Naasaha Lootuur. Dadkii banaanbaxaya rasaasta daadinaya ee mashxarada nanac iyo lacagta daadinayaan lahaa. Shalaytaan ka joogaa, shalaytaan waxaa uga joogaa waa ku habsaanay. Madaxweynaha maalintii la dhaariyey kursiga uu fuulay, habeenkii u horreeyey ee la dhaariyey, waxaan ku martiqaadnay inuu noogu yimaado gobolkiisi Kismaayo uu yimaado. Shalaytaan ka qaadnay. Markii uu Farmaajo kursiga loo dhaariyey, gabdhihii Jubbaland mid isbitaal loo qaadi waayo oo ku dhex dhashaa isbitaalkan ku dhimata, iyo mid dhiigbax u dhimata, iyo mid muxuu ahaa ayadoo ama baabuur ha ka dhacda ama baabuur ha dardaro ama cudur kalaba ha hayee, isbitaal binaa isbitaallada ha loo qaado, diyaaradii hawada maraayo naga xirtay. Axmed Maxamed Islaam waa shaksi. Shacabkii Soomaaliyeed ee Jubbaland deganaa Farmaajo waxba umuun tarin. Gabar Soomaaliyeed iska daa, gabdhihii hadda waxaanan ku samirsanna ku aamusanahay, gabdhihii Soomaaliyeed ee mutacalimiinta ahaayee taagnaa Xamar dhexdiisa yaaba lala-yahay raqdooda iyo ruuxooda. Marka gobol maamuleed hadda maba eedeynayna, waxaa noo eedeynayna hadda waqtiga waa dhammaadaa is eedeynayna. Wasaaradda haweenka ee Muqdisho joogta Xamar bay ku egtay. Hadda maalin waxaan arkaa iyadoo Baydhabo margaartay. Marka haysana casuumaad kama haysano, wixii haween ay lahaayeen, xaquuqdii haweenka kama hayno, xaquuq haween kama hayno annaga. Dowladda federaalka waxaan leenahay waqtigiina wuu dhammaaday. Ilaahay mid kheyr qabo oo duceysan oo hooye aabe usoo duceeyeen Allaha noo keeno. Annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cidna igama sheekeynayso. Reer Waaberiyaa isla nahay, reer Kowda Maajaa isla nahay, waa isnaqaanaa, sal iyo baara isu naqaanaa. Laakiin intuu weynaada waxaa umalaynaa dibadaha wax wiilka uu si ku noqdo sida muuna ahaan jirin. Intaana waxaan jeclaa inaa iga gaarsiinaa iga goynin. Magacayga Luul Jaamac Daawada la dhahaa, Waaberiyaa iskula korna, waa isnaqaanaa. Intaana inaa iga gaarsiisaan waan jeclahay. Marka waxaan kuusoo wadaa wasaarad kasta oo haweenka loo keeno Muqdisho oo Farmaajo uu soo magacaabo, wax asxaana noo gasha male. Dalka annagaa dhisanayna, dalkanaga annagaa dhaqab haysana, wadanka annagaa horumarsana. Gabadhanada jiran, gabadhanada dhaawaca, gabadhanada dhibaataysan, agoontanada, wax walba annaga ururka haweenka ee jooga Kismaayo, dadka ku nool, shacabka Kismaayo iyo ganacsatadooda iyo walaalahooda iyo Soomaali weynta Kismaayo degan, dad isku duuban oo iswata oo isdhaqaalaysto ishaystaan, qabiil aan lahayn ee qaran Jubbaland u taagan baan annaga. Qaran Soomaaliyeed oo nabad ana waxbaan ka dhisaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waayo afyeen aan dhaha la taliya waan kusoo laaban doonaa. Haddii aan dhanka guddoomiyaha u jaleeco, ururka haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan Jubbaland kaalin noocee ah ayay iyagu ku leeyihiin nabadeynta iyo walaaleynta bulshada dhexdeeda marka laga eego, maadaama aan dhammaanteen ka warhayno in Jubbaland ay caan ku tahay dib u heshiisiinta iyo nabadeynta?
Waxay ku leeyihiin koowaad, labaad, saddexaad, inta way ku leeyihiin. Koowaad bay galaan, labaad bay galaan, saddexaad bay galaan. Waxay dhex galaan beelihii is dagaalamay oo ay dagaalamayo, oo waxaa la isku dagaalaa inta badan ceelbiyood, waraha, daaqa, waxyaabahaasa la isku dagaalaa. Waxyaaba sosoke ee yar ee macnaha aanan fogeyn baa dadka la isku dagaala. Nabadeynta qaybta ay ka qaataan waa qaybta koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Xabadda socotay dadka dhex istaagaan oo dib heshiisiinta raadiyaan, intay mara cad madaxa ku xirtaan bay wiilasha kala celiyaan oo dhex galaan oo baadiyaha meeshay joogaan ugu tagaan. Horta dhanka nabadeynta waxaa la dhahaa Jubbaland meesha ugu horreysa waay, meesha gogasha nabadda ay taalana waay. Dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo la dhihi kara aabihii dib heshiisiinta waay, wuxuu baray dadka Jubbaland degan in nabadda laga shaqeeyo, inta khilaaf laga shaqeynayo in nabadda laga shaqeeyo. Nabadana waa maanta heerka aan kusoo gaarnay, arkayso maanta inaan bilaawno maanta doorashadii Soomaaliya aqalka sare, inaan anaga bilaawno oo derbiga aan jabinay. Heerka nabadeed uu ka gaara heerkaas, annagana asagaana baray inaan nabadeynta ka shaqeyno oo aan ka shaqeyno xumaanta, inaan nabadda ay laisu imaan karo, dad markay heshiiyaan in wax laysdhihi karo, wax kasoo bixi karo. Dib u heshiisiinna way taallaa ilaa haatan, gobasha dib u heshiisiinta Jubbaland way taallaa. Marka waxaan dhihi karaa haweenka waa koow, waa laba, waa saddex.
Waayahay, haddaan markana dhanka Maama Lulus aan soo aado. Maama, waxaan ka warhaynaa in Jubbaland haweenkeedu ay wax badan ka qabtaan dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo dowladnimada intaba. Maadaama adi aad tahay la taliyaha madaxweynaha ee dhanka haweenka, kala taliya ahaan doorka aad ka ciyaarto in haweenku ay door muuqda ka ciyaaraan Jubbaland haddii ay tahay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, wax nooga sheeg.
Annaga horta dib u heshiisiinta nada way weyn tahay.
Waayahay.
Annaga waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed.
Waayahay.
Annaga waxaan jecelahay gabadhaan maanta dabka shidana inay dabka shidato.
Waayahay.
Meesha xumaan ka timaada inaan xumaanta xalino.
Waayahay.
Annaga guddoomiyaha gobolka, aniga saaxiibna waa nahay, waalidna waa isu nahay.
Waayahay.
Ma seexana habeenkii.
Waayahay.
Habeenkii Ilahi wuxuu leeyahay 8 saac habeennimaa guryaha naga aadnaa.
Waayahay.
Salaada halka saacna guryaha naga waa kasoo baxnaa.
Waayahay.
Intaa waxaan raadinaynaa dhibaato iyo waxay haysato iyo gabar Soomaaliyeed oo si ah iyo gabar Soomaaliyeed oo waxa iyo xalab maxaa lagu bariyo waan weydiinaa. Salawaatullahi caleyhi wasalam suubaneen wuxuu yiri 20 40 jiiraankaaga dhinacyahaaga subaxaad bariiriso ehlu jannaad ku tahay, deriska dembigaaga waa lagu dhaafaa. Annagu subax walba meel waxaan leenahay isugu imaano oo bar ahaan leenahay, bartaasaan gabdhaha ku wareysanaa. Dib heshiisiintooda waa noo saxan tahay, waa dad walaalahoo gacmaha is haysta, qabiil ma lihin, qarannimaan dheelaynaa. Annaga qarannimaan dheelaynaa, qabiilna ma haysano, mana rabno, mana doonayna. Qabiilkana waa duugi rabnaa. Doorashada haddaan ka baxno waxaan rabnaa kafan inaan gelino, waxaa la yidhaahaa qabiilka inaan kafan gelino oo aan geyno qabuurahaan rabnaa. Na qabiil ma lihin, gabdhaan nahay, hooyaan nahay, warshad baan nahay, qabiil walbaan u dhexnaa, qabiil baa la guursan kara, ilmo kala Kaaraan kala dhali karaa, maba sheegan karnaba qabiil gooniha maanta sheegan kara aniga ma jiro. Muxuu ah gabar Soomaaliyeed oo sheegan karta ma jirto. Waxaa laga yaabaa 12 cunugoo kala aaba inaan leeyahay, 40 cunugoo, 30-ka ilmood, 40 daana dhalina, 30 ama laba 15 kala aaba inaan leeyahay. Marka qabiil gooniho sheegan karo maba jirtaba. Marka waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba gacmaha inay isqabsadaan, inay taxadaraan, inay nabadiidkana ay kala shaqeeyaan dowladaha hadba markay meesha ay ku nool yihiin. Waxaan leenahay annaga gacmaha isqabsada, nabadana waan ilaalinaa, dib u heshiisiin baan wadnaa. Meesha adi wax kalaa sheegay, dad isdirire, waxaas waa wax fudud. Waxaan aadnaa nimankii naagaha isqabna, haddaan maqallo way isdireen ama heshiis ma aha, gacantaan soo saarnaa, intaan guriga tagnaan booyda dhaqnaan leenahay, haye maxaa daran, maxaa maqan, maxaa idinka hadlaysa, maxaa idi aad hay iina haynin baan leenahay. Waan soo diyaarinaa wixii markaa tabar noo diido, waan soo diyaarinaa, waan raadinaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha naga madaxweyne sharaf la waayo. Halkan wax yar oo waxaan raacsan hayaa dardaaran ah oon leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho gacmaha isqabsadeen, ha keeneen gabdhaha maqan ee wadanka ku dhex maqan, ha keeneen gabdhaha masaakiinta wadanka ku maqan, ha keeneen gabdhaha maqan ee lagu tabahayo diliin ayo dhimasho, ama geeridooda ha soo cadeeyeen ama noloshooda ha soo cadeeyeenba. Gabar walba ha iska weliba guddoomiyaha ururka haweenka ee qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gabalaan la hadlayaa. Waxaa leeyahay Batuulo, inaad macno male inaad doorasho intaa hor istaagtid raata kursiga gabdhaha la keeno, kursiga gabdhaha la keeno, kursiga gabdhaha la keeno. Walaal waxba ma tarto, walaal waxba ma tarto in ruux keligii loo mudaaharaado, in ruux keligii la raadiyo, in ruux keligii loo hadlo, waxba walaal ma tarto. Walaal gabadhaada gabdhaha kale kasoo qaad. Walaal waxaan rabaa adiga guddoomiyaha gobolka ururka haweenka ee ah Jawaahir Baarqab, waxaan rabaa inaa u istaagtiin gabdhaha Soomaaliyeed ee maqan. Walaal u istaaga. Walaal waxaad sheegtaan gabar walba gabadhiina kasoo qaada. Walaal beerkaana xanuunaya, calooshaana xanuunaysa, ma seexana habeenkii, wallaahi maladna habeenkii. Waxaan rabnaa amniga waan sugnaa annaga, sida oo kale inaa amniga noola sugtaan wadan walba. Walaal waxaan rabnaa inaad raadisiin gabadhi Soomaaliyeed ee maqneed ee mutacalimada ee hooyadeed habeen walba oynaysa een ka fiirsanayna habeen walba websaadyada. Walaal gabadhi meel kusoo sheeg oo gabdhaha Soomaaliyada idil ee maqan meel kusoo sheeg. Dowlad baana qaran ah.
Waayahay. Dabcan waan kusoo laaban doonaa. Haddaan dhanka guddoomiyaha soo aado, marka laga hadlayo dowladnimada iyo nabadda, waxaad ubdhexaad u ah oo dabcan dhismaha iyo ciidanka iyo adkeynta amniga, kaalin noocee ayaad ka qaadataan dhismaha ciidamada iyo dhiirigelintooda?
Waa runtaa, haweenka haddayna iyaga nabadda ka shaqayn, nabad fiican ma sii jirayso. Waayo hooyo wiil kasta guriguu kasoo hoydaa, hooyaa jirta. Hooyo balaayo abaabusho oy tiraahdo dagaalka gal, qoriga qaado, wax samee, orod isqarxi, inta mar day dhahdo hooyada, nabad ma jirto.
Innaga hooyada wiilka dhashay iyo kan madaxda ah iyo kan madaxweynaha kulli hooyada kusoo hoydaan. Waxay ka shaqeeyaan gabdhaha reer Jubbaland, gabdhaha Soomaalida reer Jubbaland waxay ka shaqeeyaan nabaday ka shaqeeyaan. Markhaati waxaa kaaga ah deegaanka aan deganahay xasiloonida nabadda ka jirto waa farakutiris. Waxaan dhicin Ilaahay xaggiis wax kasta wuu ka dhacaa, ilaa waa farakutiris dhibaatada maanta jirto in la dhaho nabad kama jirto Jubbaland ma dhacayso. Waxaa ka shaqeeya inta meelo saddex meelood ciidanka marka laga soo noqdona waa haweenka. Xogta ayagaa og oo dhagax meel yaalla waxay dhahayaan meeshan waxbaa yaalla, meeshan bacbaa taalla. Ee khilaafka labada qoys ama khilaafka dadka walaalaha ama khilaafka ka dhasha siyaasadda intaba xal bay u raadiyaan. Gabdhaha waxay ka qaataan kaalinta ugu fiican nabadda ayagaa ka qaataan. Laba haddaan u kala qaado, wadankan waxaa lagu soo maray dhibaato, colaad badan baa la soo maray. Colaadii la soo maray ee soo jiitantay si dhaqsi bay ku istaagtay. Ilaahay subxana watacaala istaajiye. Ilaa gabdhaha waxay ka hayn taas, intay ordaan bay geedaha tagaan, oy gogasha qaadaan, oy dadka u goglaan, oy ka hadlaan meesha, oy dhahaan haddaad dagaalka joojinin aan ka midnahay dadka annaga aan ka midnahay. Haddii dagaalka aad joojinin bay dhahaan waan ayaga weeraraynaa, waan idinla dagaalamayna, guryihii kuma soo hoyanaysaan. Marka gabdhaha reer Jubbaland waxay ka qaataan kaalinta u fiican bay nabadda ka qaataan. Waxay u tagaan goobaha ciidamada joogay tagaan, waxay tagaan goobaha qallaasaha ka dhacday, waxay tagaan meelaha wax lagu tuhmay oo dhan. Intaba waa afkaartooda nabadda ka jeedinaya. Qoolka ay ku hadlaan iyo hadalka ay ku hadlaan mar kastaba waa nabad. Waa laga soo gudbay gabdhihii waagi hore balaayada iyo dagaalada daba socon jiray, waa laga soo gudbay. Hadda waxaan daba soconaa maanta nabadda baan daba soconaa, waan hor socodna u nahay, gadaalna ka soconnaa, inay nabadda sii jirtaan rabnaa.
Wagaag Maamaluul, dhismaha ciidamada iyo haweenka oo awoodda keliya ee dalku leeyahay in lagu dhiirigeliyo, madaxweynaha in badanna loo sheego in uu door muuqda haweenka siiyo, kaalintooda ciidannimana ay si toos uga soo muuqdaan, maadaama la taliyihii haweenka ee madaxweynaha aad tahay, arrintaas weli adi ma kala hadashay ee saraakiisha Jubbaland ugu sarreysana qeyb aa ka tahay adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedo, hadda cambuur iyo waxaan qabaa jalbaab. Gabar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo martaan ah, gabar meelo badan anigan hadda Luulay kula hadlaya tababaro badan kusoo qaadataan ah, gabar xoogga dalka Soomaaliyeed soo marta oo weliba meel fiican ka gaarta, darajo fiican ka gaarta, kabtan ahayd baan ah. Kabtan xoogga dalka Soomaaliyeedaan soo ahaa anigan hadda adigu kula hadlayo. Gabdhaha hadda aan ka qorno ama qoran ama shaqeeyana maanta waxaan u malaynayaa 500, 600 inay dhan yihiin. Gabar haddayna ka shaqaynayn, ciidan ahayn oona xerada dhex taagnayn, dowladdaas dowladba ma aha saan ani u malaynahay ra'yi ahaantayda iyo maskax ahaantayda. Gabdho badan baa ka shaqeeya ciidamada, gabdho badan baa gabdhaha xoogga dalka ku jira, laakiin maxay taraysaa? Gabdhihii ciidankii bay ku jiraan. Gabar shalay la qoray oo shalay ka timid muxuu ahaa meel kale, tuulo ama meel kale ka timid, magaalada Xamar dhex joogtay, yaa ama kabtan qaadatay 3 bilood, ama waxaa la siiyey gaashaanla sare ama gaashaanla dhexaa la siiyey. Gabar mutacalimad ah oo Kismaayo ku nool oo dable aha dhex taagan. Marka qiimo xumidan anigu u arkaa dowladda, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed xil ha la siiyo, kursiga hanoo rideeyo, kursiga hanoo wadeeyeen wuu baa laleeyahay. Gabdhihii waa xooggii bay noqdeen, dowladdii bay kamid yihiin, waa booliis, waa military, guulwadihii oo la baabi'iyey bas oo weliba laga soo reebay iyo dowladda hoose way ka shaqeeyaan. Saddex meel bay maanta Kismaayo ka shaqeeyaan. Gabdhaha booliista waa dhisan yihiin, waa joogaan. Gabdhihii dowladda ee muxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa dhisan yihiin. Gabdhihii biliiska waa dhisan yihiin. Gabdhihii dowladda hoose waa dhisan yihiin. Wax kasta Jubbaland maanta way ka dhisan tahay. Laakiin mar haddayna dowladdii intay imaato, wasiirka gaashaandhiggaa meeshaan imaaday, aniga aan geedkan hadda aan kula shiray hadda ka hor, waxaan ku yidhi, wasiirka gaashaandhiggaa tahay, waxaan rabaa maadaama aad tahay wasiirka gaashaandhigga u horreeyeen maanta la kulma gabar xoogga dalka Soomaaliyeed soo martayna aan ahay, gabdhaha in aad darajadoodii soo qorto ood gabdhaha la kulanto ciidanka ah yaan kaa rabaa baan ku dhahay. Wuu ii ballan qaaday. Subaxii dambena dee wuu iska dhoofay. Dowladda federaalka waxaa u sheegaya horta wasiirada la qorahayo dowladdii anigu aan la soo shaqeeyey, kaas ahaan aniga dowlad baan aada ula soo shaqeeyey, kuwii kale saa umaana sii dhexgelin. Tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waan yaraa, laakiin tii Maxamed Siyaad Barraan la soo shaqeeyey, boodhigaarada Maxamed Siyaad Barraan ka mid ahaa, gabdhihii Maxamed Siyaad Barre la socday boodhigaaradiisa ahaa yaan ahaa. Weliba khayr Allah siiye, Allah u naxariistee, maalintuu gaariga la gadoomay ee Afgoy lagula gadoomay, dadku la gadoomaan kamid ahaa. Jarnaalkan hadda Sayid la dhaho ee halkan jooga, awal ciidamadan haystay ee hadda laga bedelay baa madax ii ahaa.
Muxuu ahaa, waan ku dhaawacanay. Nin gabdhaha ogo darajada gabdhaha isaga u horumarin jiray, uu bilaf garayn jiray, laakiin dowladihii dambe, muxuu ahaa, intii Maxamed Siyaad Barre dambe ka dhaxlay, Sheekh Shariif ka soo qabo, Xasan Sheekh ku soo dar, hadda uu joogo Farmaajo ku dar, ma arag ra-iisul wasaare gabdho dallacsiin haya oo gabdhaha u doodaya iyo ra-iisul wasaare raadinhaya, madaxweyne raadinhaya gabdhaha inay dallacaan, weli ma arkin. Laakiin madaxweyne waxaan arkay dhahahaya gabdhaha lagu soo daro ha ii codeeyeene, beeshayda ha la ii raadi inay ii codeysaan rabaaye, niman la waa arkay.
Waayahay.
Marka gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaanba gabar waxaana waxaa keenahaya oo aqoon xumadaa keenahaya nin aan ciidan soo noqonin oon ciidan soo marin. Ani waxaan arkay taliya ciidan waxaan ka garto oo tababar soo galo, ciidan wuxuu yahay, wuxuu galo iyo wuxuu guda garanhaya, ani indha qarshaan ka garanhaya intii xil loo dhiibayo nin ciidan ah. Nin shalay ka yimid diyaas bara ah Maraykan oo halkaa iyo ilmihiisa inuu u shaqaysta u yimid yaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigay. Muxuu ka ogaa marka wasiir gaashaandhig? Waxaa rabaa ninka inuu tababar usoo qaato, inuu ciidan wardable in laga soo bilaabaa la rabaa, askariga laba alifle laga dhiga, saddex alifle laga dhiga, markaa isbitooraha la u gudbo, marka u dambeysa uu xidigta qaato. Ninkaa ciidanka dhex galay, inta aan wara wato, ninkaa ciidanka dhex galay ee ciidanka yaqaan yaa noqon kara wasiirka gaashaandhigga. Korneyl baa noqon kara, waxaa noqon kara isbitooraad noqon kara wasiir gaashaandhig. Laakiin nin dibadda ka yimid oo diyaarad ku imaado, baasaboor ajnabi wato, oon geedkaa gaarayno, aan kudhishan u shidan yahay, oon dagaal ka qaybgalaynin, yaa waxaa lagu yiri wasiir gaashaandhigaa laga dhigaa. Ma anfacdo wasiir gaashaandhig, saas ma aha sidaa.
Waayahay, oo kusoo noqon doonaa Maamaluul. Gudoomiso, adiga aan markan dhankaaga usoo jilaaco, ururka haweenka Jubbaland dhiirigelin iyo garab istaag intee leg ay u sameeyaan ciidamada dabcan ku jira furinta hore ee difaaca? Midda kalese, ma ku booqataan furimaha dagaalka si aad u ogaataan ama u dhiirigelisaan ciidamadaas?
Ha, waan garab istaagnaa ee awooddeena iyo karaankeenna. Ugu yaraan inaan dhiirigelino, garab istaagno, meesha furinta dhaxanta ay joogaan ugu tagno, oo intaan halkaa ugu tagno cabaar usoo heeseysno, usoo sheekeyno, dhaawacooda iyo dhimashadooda waan ogaanaa. Cisbitaalka marka la keenaan ku ogaanaa, markii wadada lasoo wadaan ogaanaa, meeshoodaan ugu tagnaa, wixii karaankeena hayno hayadna intaan u qaadnaan meeshooda ugu geynaa, maadaama ay dhaxanta dhex taagan yihiin oo dabka ay shidan karin, waxa karaankeenan awoodnaan u geynaa. Hadda xataa ku dhaga gacan nooga ku haynaa, naga soo noogu imaata umalayna. Insha Allah usbuucan soo socdana waan u tegi doonaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa.
Aad mahadsan tahay gudoomiso. Maamalyuun, dhankaaga haddaan usoo jilaaco, dabcan waxaan ka warhaynaa in madaxweynuhu uu si adag u ixtiraamo arrimaha ciidamada Jubbaland, maadaama Jubbaland ay ka mid tahay dowlad goboleedyada hoos yimaada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Adiga ahaan, maadaama madaxweynaha aad la taliya u tahay dhanka haweenka, haweenka ciidamada ku jira si gaara ma jiraa kulamo aad kula talisay madaxweynuhu inuu si gaara ula qaato?
Wuu ola qaataaba, gabdhaha wuu tixgeliyaa. Gabdhaha sidii markii dowladihii nabadda markay dhisay, dowladda hore Soomaaliya nabadaas markay dhisneed siday ahayd buu madaxweynahan ola dhaqmaa gabdhaha ciidamada hadda jooga. Sababta gabadha waa reer bay leedahay laga yaabaa. Muxuu ahaa, gabdhaha ragoo kale maha, xayl baa ku dhici kara. Fasax bay leeyihiin. Madaxweynaha wuu ogyahay, waa la fasaxayaa. Gabadha way wallacaysaa, waa la fasaxayaa. Gabadha way dhalaysaa, 6 bilood intay cunugeeda naaska kasoo goynayso, sida sharciyanta ah 2 bilood bay ahaan jirta inay fasax leedahay, bilay umul ku jirto iyo bilay cunuga u yara adkaanhayo. Intiiba madaxweynuhu wuu kordhiyey, sida 4 bilood buu uga dhigay. Hadday rabto 5 bilood baa looga dhigaa, mishaarkeeda toos bay u qaadataa. Madaxweynaheena kheyr Allaha siiyo, gabdhaha way ka duceystaa, gabdhaha wuu dhex istaagaa, gabdhaha wuu u qudbeeyaa, gabdhaha wuu la sheekaystaa. Madaxweynaheena gabdhaha kama cararo, kursiguu soo qataa, gabdhaha wuu soo dhex fadhiistaa, gabdhaha wuu u sheekeeyaa. Hadduuna gabdhaha u sheekeyn ama la shaqeynin ama askarinimaa soo maray, umaba gegsaneenba. Madaxweynaha waan ka tegi lahaa, mar horaan ka tegi lahaa haddaan ku arka gabar dhaliilkeeda. Sababto waa ogtahay, gabar askarinimo soo martay lama shaqayn karto nin aamusan ama nin jacjuuma ama nin sisi ah. Gabdhuhu nin qorqodaa ma qabi karaa? Gabar Soomaaliyeed way ka cararaysaa naagta markuu nin qorqodaa yahay. Marka waxaa kasoo qaada askarina waa sidaasoo kale, nin xun hadduu yahay ama nin jir adag yahay oon gabdhaha asxaan u fil oo gabdhaha rabin oo gabdhaha soo dhawaysan hadduu yahay, maanaan la noolaan. Wasaaradda haweenka waxaa joogta wasiir haween bay leedahay, ku-xigeen bay leedahay, guddoomiye gobol baa jooga oo haween ah.
La taliyo madaxweynaha anigoo haweenka ahaa joogna, madaxweynaha saacad saacad baa ula shirnaa, saacad saacadna waa ugu tagnaa. Wixii boroboleen ahee ka jira magaalada ee ama gabdho qabaan hataa ama xaasleyga qabta ama ciidamada ay qabaanna waan geynaa, naga waan iska warqabnaa.
Waayo, waan kusoo laaban doonaa. Markan haddaan dhanka guddoomiyaha aado, wacyigelin iyo in shacabka looga digay khatarta ay leedahay in laga mid noqdo kooxaha amniga dhibaateeya, kaalin noocee ayaad ka qaadataan, maamo?
Waa kooxaha nabadiidkan u fahmay.
Aad iyo aad.
Waxay hayaanna waa ciyaalkii hooyo ay dhaleen waayeen. Waxaan ka qaadanaa horta hooyooyinkan wacyigelinaa annaga. Hooyooyin kasta waxaan ka wacyigelinaa inay gurigeeda soo gelinin wiilka wax dhibaateyn lahaa. Ciyaalka iskuul baa loo diray saaka, meeshay aadeen Allah subxaana watacaala ogsoon, way maqan yihiin. Waxaan ka wacyigelinaa hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo caruurta. Mar baan la kulanaa. Waxaan u sameynay hooyooyinkii iskuulle barnaamijyadaas wax looga barto oo xarunta gobolka aan ku sameynay inaan ugu yeerno xaafad xaafad, xaafad kastana ay 20 qof aan ka tababarno, hadda 20 20 kale sii tababaro si barnaamijkaas wax badan looga fahmi lahaa. Marka shaqooyinka ay qabtaan haweenka waxaa u badan hadda sanooyinkan u dambeeya oo xal u heleen hadda inay barnaamijka ka wacyigeliyaan dadka. Waxaa jirta xarumooyin iyana saa camal oo lagu soo xareeyo haweenka, lagu soo xareeyo oo qolaha kasoo noqotay. Markaan u tagnaan u wacyigelinaa gabdho ee fanka ku jira u heesay leeyihiin oo waxaas maskaxdooda ka shuba. Waa loo tagaa, meesha ay ku jiraan baa lagu tagaa, waxbaa loo sheegaa, waxbaa loo qabtaa. Markay kasoo baxaan wixii loo awoodaan siina. Wiilasha xataa barnaamijka ku jira, marka barnaamijyada loo xiraayo waan ka qayb galnaa xiritaankooda oo shahaadooyinka loo siinayo. Waxaan u ballan qaadnay inay wixii haweenkooda aan ku darno, ururada haweenka aan ku darno, waxay haweenka helaanna ay wax ka helaan baan u ballan qaadnay. Mar iyo laba iyo saddexna ma ahan. Barnaamijka haweenka aad bay u fahmeen, wayna ka shaqeeyaan hadda.
Waayahay, maama Lul, isla su-aashaas aan maama Faadimo weydiiyey, maxaa uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa, horta qoladan aada hadda sheegaysidaad leedahay maxaa u qabateen ama maxaa kula talisaan aada leedahay, dad badanoo soo galay magaaladan oo joogaa ka jira oo ayaga ka mid ahaa waa u nasteexeynaa, wax baan u sheegnaa. Kuwaasna inaa Ilaahay ayagana soo hanuuniyo. Walaalahana way nala dhasheen, waa dhalay, waa ehelaan nahay, walaalaan nahay, tolaan nahay, in ayagana Alla soo hanuuniyo, wixii ka qaldan Alla ka qabto. Kuwan hadda noo yimidna way qaldanaayeen, qaladka ay ku jireen inuu Alla ka bixiyo. Inaa ogtahay in kale moo guddoomiyaha way ogtahay. Maalin dhawata wiilal yaryara waxay xaaqi jireen meesha aan fadhiisano, baabuurtay dhaqi jireen, dukaamaday dadka u hagaajin jireen. Waan aaminay, shaahay noo keeni jireen, ilmaha nagoo kale ahay way adeegsanaynay. Waxaan aragnay ilmihii idabaradeen hadda xagjirka oo kala wata, ayagoo ku jira falkii baan aragnay. Ayagaa isa sheegay, annaga maanaa sheegin, ayagaa isa sheegay. Nin ooyayaan u tagay, wiil yaroo oynayaan u tagay. "Waryaa, maxaa kugu dhacan?" Dheh. Guddoomiyaha isla fadhina. "War, maxaa kugu dhacay?" Waxaa igu dhacuu dhahay, nimana i kaxaystay, xeebta i geeyeen, inay ifara xumeeyaanay rabeen. "War saas meena, maxaa jira? Wax ii sheeg," baan iri. Wuxuu yidhi, "Ay Luuley, haddaan run kuu sheego, miinooyinaan soo qaaday, lacagaa la isiinaayey, waxaa la yidhi idinka in laydinku dilaa la rabuu jir." Wiilka waxaan dhahnay, waxba yaa la dhihina, bal dhaqan celinta hala geeyo. Wiilasha ayagoo afar ah isa sheegay, annagana wiilashanadoo kale ahayn hoostaan ku haysan, yar yar waa wiilal yar yar waa afartaan ku haysana. Aniga, guddoomiyaha, gabdho kale dukaamo leh, meesha waa la buuxay, gacantaan ku hayna, nimanaa dhaqaalayno. Hataa maalintay magaalada soo galeen, khayr Allaha siiye, gabadhina meel yaroo gabadheeda leedaho dukaan ah intay qaaday, "Tirooda anaa ku siinaa, wiilkan ii arad bixi, aabbana male, arxanna malehe, inta hadduu soo galay." Way arad bixis, ajir Allaha ka siiya, xasanaada.
Waayahay, waa dabcan qaybihii barnaamijkan aan soo gaarnay. Gudoomiye, adoo inoo soo koobayo, waa maxay fariinta aad la wadaagaysid bulshada ku daawanaysa?
Waan kala qaadayaa. Marka koowaad waxaan la hadlayaa haweenka ee Soomaaliyeed ay u sareyso wasiiradda haweenka Soomaaliya u sareyso. Waa run, waan dhaliilaynaa say hadda Luul sheegta camal, gabdhaha ciidamada ku jira, kuwa booliiska iyo kuwa xuquuqda le, midna xuquuqdooda kama helno oo xuquuqa aan ka helno Soomaaliya aan ka helno male, oo gabar kasta cid og male, iyo gabar iyo hooyo intaba isku soo qaad, mid shaqaysii mid aan shaqaynin horta dowladda ma oga. Dhibaatada badanna Jubbaland dhan bay haysataayo, xuquuqdeeda Xamar baa lagu cunaa, oo hay'adihii wax qaban lahaa iyo dadka wax qaban lahaa kulli Xamar bay ku xakamaysan yihiin, laana waqti Ilaahay soo doon, Ilaah baa taas, Ilaah baa ku shaqale. Midda labaad waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed ee magaalada jooga, kow, amniga ha laga shaqeeyo.
Amni haddaad haysataan, waad xamaalan kartaan, waad shaqaysan kartaan, waad ganacsan kartaan. Amniga in laga shaqeeyo, qof kastaba meesha uu joogo amniga ka shaqeeyo, inay canshuuraha bixiyaan oo ay dalka wax lagu qabanayo, si wadooyinka loogu dhiso, ay koronto iyo biyo nadiif u helaan, si ay u helaan wiilasha yarara boodka taagan, dhaxanta taagan, si mishaarkooda u helaan, inay canshuurta bixiyaan, inay ayaga derisnimadii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii muujiyaan oo qabiilka iska tuuraan, abtirsiyo Jubbaland la dhaho halkaas aan isugu imaano ay qaataan. Dowladdan waxaan leeyahay Jubbaland, madaxweynaha uu Maxamed Islam madaxweyne u yahay, gabdhaha waa gabdha u diyaarsan inay ka qayb qaataan dhismaha dowladnimada, ka qayb qaataan. Waxaan leenahay madaxweyne, bahashaa meel fiican ay taaganta hadeer nala qaado. Gabdhaha siyaasadda ku jiran waxaan leeyahay, siyaasadda waxay u baahan tahay u diyaarsanaan, waa u diyaarsan. Marka aan soo diyaar garoobo, aan siyaasadda kale usoo diyaar garoobo, meel fiican baan gaari karaa. Marka waxaan leeyahay soo diyaar garooba, yaa laydin cabsiin, raggayga cabsiin, waan gaari doonaa. Madaxweynahana waan ka codsan doonaa insha Allah. Qodobka dib aan u dhiganaya.
Waayahay, waa aad uad mahadsan tahay guddoomiye. Maamaluul, dardaaranka ugu dambeeya adoo noo soo koobaya weliba.
Dardaarankayga horta, dardaaranka mid arina igu horeysa hambalyo ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hambalyaan leelay Rooble. Waxaan ugu hambalyeynayaa dad Soomaaliyeed oo maati ah oo dhaafaya 70 milyan yaa xeraha qaxootiga Dhadhaab meel la yidhaaha iyo Kakuumo ku jiro. Deegaanka ay degan yihiin iyo dalka ay degan yihiin dowladda Kenya siisay, dad walaalahoodaa ugu tabarucay. Aniga hadda hoteelkan aan fadhino hoostiisaanoo kale ahayd wadanka markaan ay degayeen dadkaas. Maantana waa xaalufo, waa ciid bay noqoto, meelay harsa ayagaa hadda geedo ku abuurtay. Dhulka saa u ballaaran Kenya siisay. Waxaan leeyahay colaada Kenya waxba nooma tarto, xumaanta Kenyana waxba nooma tarto, sababta intaasoo malaayiinoo Soomaali ah baa ku nool. Nin baasaboor jeebka ku wata, ra-iisul wasaare, oo berri kaa dhoofayo oo kaa tagayo. Aniga hadda waxaan ogahay, ra-iisul wasaare, inaad maanta badna soo saxiixaynin, berrina soo saxiixaynin. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare, waan kuu hambalyeeyey, waan kuu hambalyeeyey. Caawa waxaa kugu jiifsaday tegitaanka aad Kenya tagtay malyuumaad Soomaali ah oo Soomaali ku abtirsada oo calanka shanta farood leh Soomaaliya dadkii soo xoreystay ah yaa maanta kugu farxaya imaanshaha aad Kenya tagtay. Marka guuleysaan ku leeyahay. Dardaarankayga waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ee tartanka u taagan ee kuraasta raba, ee Jubbaland kuraasta ka raba, dowladda federaalka inay matalaan raba, waan isla shaqaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Annaga labada nabad midkaana kursi ma rabo, xil ma rabo, xil kursi Jubbalandna mooyane. Annaga kursi hadda federaal gabdhaha ku ciriirinayno, umana soconno. Waxaan rabnaa gabdhaha mambarka aan u shaqo tagno ee mambarka noo taga gabdho xalaal ahoo nadiif ahoo eex lahayn oo dowladda dhalan doontana garab istaaga, annagana garab istaaga inay noqdaan. Waxaana leeyahay gabdhaha soo tartama, waa Ilaahay baa deeqda bixiya, Ilaahay baa maxab iyo biyo. Maanta waxaa ruux walba markuu ha Ilaahay baa abuuray, gacan uur ku jirta waa doorashada. Waxaana jeclahay maanta shacabka Kismaayo idin dooranhayo in aad sidan u dhaaftaan oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee dowladda federaalke Maxamed Farmaajo uu hogaaminhayo wuuna dhameeyey inaad kor nooga qaadaan dowladda imaan doonto eed matalaysaan oo ka fiirsataan baan leeyahay.
Waayahay, Luul Jaamac Daawud ayay ahayd oo barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland qeyb nagala ahayd, iyo weliba maamo Faadumo Aadan Kateelo, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Jubbada Hoose ama gobolka ayay iyaduna ahayd oo barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland qeyb nagala. Guud ahaana daawarinta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayda. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamij xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, dal jirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay.